Geesigu waa kuma? Horta adigu geesi yaad u taqaanaa? Haddii lagu weydiiye ee lagu yidhaahdo geesinimo qeex ama qofka geesiga sheeg haddii lagu yidhaahdo, waxaad odhan lahayd geesigu waa qofka aan gabashada lahayn. Mawduuceennu maanta wuxuu daaran yahay geesinimada. Waa maxay? Yuu yahayse qofka geesiga? Inta aanan muuqaalka gudagelin, fadlan hayloobin inaad muuqaalka like saarto, share garee oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Horta geesi waa kuma? Marka uu guhaad iyo ciil iyo dareen galo, makan geyshash badan iyo gurmad soo horkacaya? Horta geesi waa kuma? Geesi waxa uu yahay ayaan baranaynaa. Sidaan hore kugu sheegay, haddii lagu weydiiye geesigu waa kuma, waxaad odhanaysaa waa qofka marka dagaalka dadku ay islaynayaan, laba col ee iska hor timaado, qofka horseedka markasta ah ee aan gaban ee ku dhaca leh ee yidhaahda aan cadowga u babac dhigno, aan laynno, aan saan yeelno yidhaahda ayaa laga yaabaa inaad ku qeexdo. Sidaa haddaad u taqaanay adigu, diinteennu maxay geesi u taqaanaa? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Laysa ashadiidu man qalaba annaasa, walaakina ashadiida man qalaba nafsahu." Geesigu ma aha midka ka adkaada dadka marka la iska hor yimaado. Qofka caaradkaa sidan kuu sheegay ee dagaalka badan geesigu maaha. Geesiga dhabtaa kaas maaha, kaas maaha. Waxa weeye geesiga dhabtaahi midka nafsadiisa ka adkaada marka la soo weeraro. Weerar sidiisaba in layska kaa soo weeraro badanaa ma dhacdo. War baa ka horeeya. Warkaas baa waxa uu dhaliyaa dagaalka. Warkaas baa waxa uu dhaliyaa in la dagaalo oo la islaayo. Warkaasi hadduu xumaado, dagaalku waa dhacayaa. Hadduu samaadana, dagaalkaas inuu baaqdo ayay u badanta. Inta warkaa la isku tuurtuurayo, qof baa aflagaadoonaya, qof baa caaytamaya, qof baa maaragta habaartamaya, qof baa waxaan qofkan kale u mudnayn ku sheegaya. Qofkaasi marka waxaa la rabaa nafsadiisa inuu ka adkaado oo uu is adkeeyo oo uu shadiid noqdo. Nebigu qofkuu sheegay inaad noqotaana waxay kuu tahay sharaf, nafsadaada inaad celceliso oo aad tidhaahdid: "Maya, anugu qofkani waa walaalkay, inaan la dagaalo ma mudno." Maxaa yeelay qof muslima walaalkaa ah inaad isku baaba'daan oo aad dhiiggiisa daadiso, isagu uu dhiiggaaga daadiyana ma hagaagsana. Warkuna waxa uu la mid yahay waran. Afku waxuu la xoog yahay megliga xowda kaa jara. Abwaan Soomaaliyeed ayaa ku gebiyey, gabaygiisa ayay ka mid ahayd: "Afku waxuu la xoog yahay megliga xawda kaa jara." Afka iyo oraahdu, oraahda qaldani waxa ay la mid tahay waranka nafta kaa gooya ayay la mid tahay. Horta adigu ha odhan walaalkaa waraan ku wanaagsanayn. Hadduu ku yidhaahdana is adkey oo wadnaha xeejiso, qof ku dhac leh, adkaysi badan noq, ku sifow qodobkii uu Nebigu sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi. Si marka qofka aad adayga badan ee adkaysimaha badan aad u noqoto, waa inaad waxyaabo badan ka aamustaa. Waxyaabo badan oo dood iyo buuq iyo qaylo ah waa inaad ka aamustaa. See uga aamusaysaa? Luqmaan Al-Xakiim, xakiimkii weynaa, ayaa waxa uu mar wiilkiisa la dardaarmayay. Waxa uu yidhi: "Wiilkaygiyow, haddii dadku ay kuugu faanaan hadal badnidooda, oraah wanaagooda, dad wanaagooda iyo siday u hadlaan, hadday kuugu faanaan, waxaad ugu faantaa aamus wanaaggaaga." Eeg bal, aamus wanaaggaaga ugu faan. Qofku hadduu dood wanaagiisa iyo buuqiisa iyo qayladiisa hadduu qofi kuugu faano ee uu ku yidhahdo qof hebel anaa ka dood badan, anaa ka qaylo badan, hadduu ku yidhahdo, adigu waxaad ugu faantaa aamus wanaaggaaga. Bal eeg, qof maantoo dhan ku caayaya, ku aflagaadaynaya, ku cambaaraynaya, ka aamus adigu, shibka dheh, waa mahadsan tahay dheh. Wuu ku soo weeraray, walaal waad mahadsan tahay dheh. Qofkaasi saacado kadib ama maalmo kadib wuxuu kuu imaanayaa isagoo gocanaya, ama waxaad maqlaysaa isagoo odhanaya: "Ma mudnayn qofkaas inaan sidaa ku idhaahdo, waan ka xumahay, qof wanaagsan buu ahaa." Bal arag, waxaasoo dhan maxay ku yimaadaan? Adkaysigaaga iyo aamusnidaada ayay waxaasoo dhami ku imaanayaan. Haddaba qof hadduu hadalkiisa kugu badiyo iyo buuqiisa iyo qeyladiisa, waa mahadsantaa dheh, aamus wanaaggaaga ugu faan. Geesigu waa qofka noocaasa. Haddaba waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay geesinimada. Markaan wixii ka dambeeyana inaadan oran doonin qofka dadka horseedka dhibkooda u ah geesi. Geesigu waa qofka dulqaadka badan. Waa mahadsan tahay haddii aad intaasoo kale iga faa'iiday. 100% baan kuu mahad celinayaa. Muuqaalkan like saar, lana wadaag saaxiibada. Wasalaamu calaykum.